Jaaliyadda ka soo jeeda deegaanada Puntland ee ku sugan wadanka Sweden ayaa waxa ay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan go-aankii uu qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana ay sheegeen inay ku taageersan yihiin inuu qaadaco nidaamka 4.5 in wax lagu doorto sanadkan. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha telefishinka Somali Cable, Khadar Muuse Shire, oo jooga magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden.
Waxaa maantay magaalada Göteborg ee caasimadda labaad ee dalka Sweden iskugu yimid jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaalada Göteborg iyo nawaaxigeeda, ayagoona sheegay inay taageersan yihiin dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland go-aankii uu ka qaatay kulankii wadatashiga ee madaxda Soomaaliyeed ay ku kulmayeen magaalada Muqdisho iyo siiba kulankii kasii horeeyey ee ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowladda Puntland uu dhowaan qaadacay inuu wax ku qaato nidaamka 4.5-ka oo ahaa mid ay Soomaaliya kusoo qeybsanaysay muddo 16 sano ah, dowlado kala gedisanna ay kusoo shaqeeyeen, ayna ugu dambeyso dowladda uu hadda madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sheegay inuusan marna diyaar u ahayn inuu bulshadiisa u qaado nidaamka loo yaqaano 4.5-ka ilaa uu ayaga la tashto. Hase ahaatee, madaxda ugu sarsareysa Soomaaliya ayaa shaacisay in kulankaasi oo ahaa kulan lagu heshiiyey la iskuna raacay in 4.5-ka wax lagu soo doorto doorashada dhacaysa sanadkan aanu ku guda jirnay ee 2016-ka. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sheegay inaysan marna diyaar u ahayn inay qaataan nidaamka loo yaqaano 4.5-ka, isagoona xusay in Soomaaliya ay horey ugu heshiisay kulankii ay iskugu yimaadeen madaxda Soomaaliyeed ee ka dhacay Garawe ee loo yaqaanay Garawe 1 iyo Garawe 2. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayagoona dareenkooda ku cabirayay inay kasoo horjeedaan nidaamka loo yaqaano 4.5-ka.
Waxaa weeye, waxaan ku taageeraynaa madaxweynaha Puntland mowqifka uu iska taagay 4.5 inuusan u soo qaadin reer Puntland oo codkooda buuxa ku doortay oo si cod dheer ugu doortay, inuusan u soo qaadin wax aysan rabin oo uu rabitaankooda uu raaco oo degmo iyo gobol iyo doorasho iyo si xaqah in wax loo qaybsado.
Go-aankan hadda lagu qaatay Xamar kana dalbayno in mar kale dib loogu noqdo oo lala yimaado fikrad qancin karta shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, aan nin laga eryin miiska, qofna aan laga eryin miiska wadatashiga.
Saddexda madax ee baarlamaanka, prime ministerka iyo madaxweynaha dowladda federaalka, in wiilasha ay dhaleen iyo gabdhaha ay dhaleen ay future u sameeyaan.
Waxaan taageersannahay go-aankii madaxweynaha Puntland uu ku yidhi dadkaygii baan tala ku celinaya.
Waxaa sidoo kale madashaasi khadka telefoonka uga soo qeyb qaatay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoona sheegay inuu mar walba u taagan yahay cidda uu matalo ee ah shacabweynaha reer Puntland, wax aysan diyaar u ahaynna inuusan marna qaadan dooninin.
Aanu qaadnay intaanu meesha gelinay, wixii anugu meeshaan keenay maana wax kale ayaana kasoo baxay. Maanta ayaa keentay marka inaan anagu meesha kasoo baxayna ka hor nimaadno, dadkana talada kusoo celino, ayaguna go-aankooda ayagaa iskale. Saa hore u sheegay, anagu madaxweyne dictator maahay, dadkan rabitaankoodaan meesha ku joognaa. Waxaa iyagu ay u arkaan mustaqbalkooda iyo masiirkoodana inaan anagu ku dhaqno ku hagno weeye waxa aanu ku daaranay. Insha Allah waxaa rajeynayaa waxa anagu aan meesha joogno, dadka shacbiga Puntland ay doorteenna waa wax Soomaalina u fiican, Puntlandna u fiican, masiirka dalka iyo dowladnimada u wanaagsan weeye.
Waxaa sidoo kale madashaasi khadka telefoonka uga soo qayb qaatay guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, isagoona sheegay in cawaaqib xumada ka iman karta Soomaaliya ee iminka waxyaabaha taagan uu dusha saaranayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
In dadka Soomaaliyeed awoodda loo celsho oo doorasho dadweyne dhacda way ku fashilmeen. Waxay kale ku fashilmeen in dadka Soomaaliyeed madaxdooda iyo mas-uuliyiinta goboladooda kulligeed inay ku heshiiyaan qaab Soomaaliya mar haddii aan doorasho la samayn karin qaab kaleetood in lagu heshiiyana way ku fashilmeen. Marka madaxdaas ila Soomaaliya joogtaa waxay dhamaystireen fashilkoodii, laakiin saas dara ayagoo ah waxaa nasiib darro ah In niman la yidhaha beesha caalamka la yidhaahdo ay dadka Soomaaliyeed waxaan u cuntamin ay ku taageereen kuna jajuubeen madaxda maanta joogta oo aan dariiqii dowladnimada marna aan ku soconin. Arrinta dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan waxay u jeedaan inay khatar ku tahay midnimadooda, qarannimadooda iyo muxuu ahaa jiritaankooda inay khatar ku tahay.
Khadar Muuse Shire, Somali Cable, Gothenburg, Sweden.